Dunida iyo anigu dumar baanahay warshadii
Waa qaar ka mid ah haweenka degmada Jowhar oo muddo 2 maalmood ah tababar ku saabsan awoodsiinta haweenka uu ugu socday Jowhar.
Saddex, bunge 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 bunge.
Wasaaradda Haweenka Hirshabelle iyo hay'adda MCAN ayaa fuliyay mashruucan, waxaana dhinaca farsamada ka caawinaysay hay'adda ISA.
Ay ka mid yihiin xurriyadda, sinaanta iyo karaamada.
Ibraahim Xasan Maxamed Qorsheeye oo ah agaasimaha hay'adda MCAN ayaa sharaxaya tababarkan iyo wixii uu ku saabsanaa.
Marka MCAN waxay hubisaa mar walbo tababarka tababarkii ku horreeyena aan tababarnay ururo kala duwan oo haweenka ah. Haddana waxaad qaadateen tababar ku beesgaraysan ama ku salaysan sidii loogu dooda xaquuqda haweenka, sida miisaaniyadda haweenka loola socdo, shuruucda constitutionka Soomaaliya ama sharciga Soomaaliya qodobka uu higsanaya ama soo saaraya xaquuqda haweenka iyo sharciga guud ee doorashooyinka. Waxaa lagama maarmaan ah mar walba in capacitygiina la dhiso si aad u noqotaan haween mataqaanaa la tartama haweenka gobollada kale, Hirshabeellena ay u noqoto door muhiim ah haweenka ka qaata si u soo celinta kootada haweenka oo in badan ka maqan qaar gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. MCAN mar walba waxay u taagan tahay inay horumariso, ay soo saarto haweenka dhigiina kale ah. Mana noqon doonto marka inoogu horreysay ama marka inoogu dambeysay aan imaano magaalada Jowhar. Waxaa la yaab leh labadan maalin aan joognay oo tababarka aan bixinaynay in aad soo xusheen dad ama qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhiiranaan, ka qayb qaadasho, waayo aragnimo iyo matalaad buuxdana u sameeyey gobolka.
Yaasiin Aadan Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda ISA ayaa isna ka hadlay barnaamijkan.
Inta laysla joogay waxaa laga hadlayay sida haweenka ay u heli lahaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, ayna uga qayb qaadan lahaayeen, iyo barashada cilmiga madaniga ama civic educationka inta badan xoogga inta la saarayay. Runtii, sida Ibraahim uu sheegay, buugaag baa laydin siiyey. Insha Allah casharada wixii fahamka ka maqan insha Allah meeshaan ka heli doontaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii meeshaan dadkoo dhan ay ka kala faa'iidaysteen in ay noqon doonaan miro dhal.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka Hirshabelle ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay sidii loo raadin lahaa 18-ka xildhibaan ee haweenka ah kana maqan baarlamaanka Hirshabelle.
Baarlamaanka dastuurka Hirshabeelle tiradiisu waa 117, 99-aa fadhido. Laba goor ayaa odayaasha dhaqanka wax qaybiyeen, labada goorba meel kama aysa soo qaadin. Annaga guddiyaalaan samaynay oo xaquuqda haweenka raadinayo. Guddiyadii ayagana shaqay noogu maqan yihiin. Codkeenaan dheer oo hadda meel walba gaarayana waxaa naga maaragtay naga saaciday wiilashaan sharafta badan leh oo hay'adahaas uga soo qaaday in haweenkii ay codkoodii meel tago. Codkaaga meel ma gaarsiin kartid. Gabdhuhu ma haystaan hanti, gabdhuhu ma heli karaan lacag, gabdhuhu ma bixin karaan lacagta laaluushka ee lagu galaya siyaasadda. Marka waxaa aad iyo aad loo garab taagan mar walba hay'adahan kaalmeeya haweenka, ayagana mahad gaar ahaan u celinaynaa. Annagana cashirkii waa ka faa'iidaysanay. Midda kaliya oo nagala rabo waxay tahay guddigii aan shaqada u dirsanay in codkooda mar walba aan ka helno telefishinada. Telefishinaa jira Hirshabeelle. Waxaan leenahay dastuurka qodobna in lagu dhaqmo, qodobna aan lagu dhaqmin xaq ma ah. Qodobkan waa qodob dastuuriya, 117-dii ha lasoo dhammaystiro. Qodobkaas meel maaragtay loo mari karo mar annaga inaan gaabinay ayay u eg tahay. Madaxweynaha u tagaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka u tagaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka dastuurka loo dhiibay oo ku xukumaya Hirshabeelle tiradeedu waa 117. Aaway inaan dhahno aan ka caajisin, beri dambe aan u tagno. Waxaa jira niman baarlamaanka Hirshabeelle ka mid ah, waana la dhasheen, waana dhaleen, qaarkeen waa qabaan. Aan dhahno maxaa ku diideen qodobkan inaad dhamaystirtiin?
Hay'adda MCAN ayaa ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya ee dhiirigeliyay kuwa aan codka lahayn. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.